الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك أثيم. يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الجاثية مكية waaye. Suuraddan may dheeray Suuratu Aljaathiya وآياتها 37 آية أو 36 آية، 37 aayadood waaye. Culimmada qaarna 36 yaan eta lamba sengat unata 37 musxafka hortaanayaan Cuthmaaniga. Suuraddan tartiibadii waa suuraddii 45aad ee suuradaha Qur-aanka Kariimka. Suuradan mixwarja ama udubdhaxaadkii ka wareegdaas oo udubdhaxaadkii ka wareegda jeeriya suuradaha Makaha ka degeen oo ahayti Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiis in la qira oo usu waaxid iyo mutanazihun can haalithin aw thaani, Ilaahay saddexaad, Ilaahay lamaad injar. May kale ku hadlaasay in caalamkan burburo doono oo la guuri doono daarlaha daar aakhira in yan lictiraaf bima fiiha min althawaabi walciqaab iyo ihbaatu risaalati nabiyina Muxamedin sala allahu alayh wasalam wa cumuumiha wa khatmiha lisrisaalaat wa ihbaati saa'iri risaalaat lianbiyaa illaahi alkiraam. Marka Qur-aanka Makaa ku dego sidiidaas mowduuc aan badanyo intaasa. Markan Qur-aanka may makaawiga ansuubey alxujaj walbaraahiin alqaatica, xujooyin burhaan adag oo meel raay lankoor koy koran jar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u tafsiir hadihi suura bilaa bismi illaahi, Ilahay magaajiga ka bilaabo. Ilaahi raxmaan, naxariista caamka ilaahay, aleh raxiim, naxariista gaarka ilaahay. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadi bidalik. Eelkijeed Ilaahay subxana wa taala isu og waaye. Xaamiim may kumid ahtaa min almuqaticaat, kalimaadka gohno Qur-aanka kor hore kumid ahta: alif laam raa, alif laam miim, daaha, Yaasiin, qaaf, nuun.
Daasiin, daasiin miim, kaafay cayn saad yoo lamid et. Weli laka jeedi Ilaahayo dada walaa is dhibeen unu sheegeen ereena ka taytayoodeen walan jarna sheegeen. Tusaalahaan ma erena nuun wal qalami maaha. Nuunku ma laka jeeda ismun lixuutin waaye, malaayko magaaji waaye. Malaaygaasoo waaqifun fi lhawaa, meel hawe surin, wa calayhi thawrun, ileyntiisna dubigoo saaran hawada. Walithawri qarnaani dawiilaan yalleeyi, waalardu fowqa alqarnaani, dhulkuuna saaranna dubigo lamaisgaasa saaranta, dubigana malaa'iko ka surinyi, malaa'ikaasna may leeray nuunga leere, malaa'ikana hoos walma ku jira deelmay hay walma ku jira. Shayga ogdaa inaad aragta aad dhigda xawaasta ka ogaat ama caqliga ka ogaat ama can dariiqi waxyilaahi ka ogaat walma ku dhexay ogdaa. Saasoo kale qaaf ma leeray jabalun muxiitun bilcaalam, waa buur dhulka ka wareegsamo, si dhulkun ku bilaawto irka ka roogto mata derbun si intuun ku kaasma ka rogo soo kale weer dhulkii irka derbi wareegsan andhaxay derbigaas buurto gaaf leh raw buurto gaaf leh wala riwankaat ma heray langiibso dhibood Ilaahay may ku tuugay hebalyaan dhataana buurti gaaf la dhig buur gaaf leh rawna maabajartaba bataatan. Xuruufon noocun ee daahaa naw Maxamed isin yeete Yaasiin nabaga leere kullaha laa daliil. Alif laam raan ay leere, saad ay leere, walaa baad bilaabto dhamaystirto la fadeegda walaa on dhomay waa dooga nabadgelyada may ka sugan yihiin. Allahu aclam wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Todobada xaamiim ya la eree waa xaamiimtii lixaad iyo maraayna geeka. Ilaahi subxana wa taala ma baray xaamiim tanziilu lkitaabi, kitaabkan ha degowshay ay mubtada nuzuulihi degowshay meelaha ku bilaawday min Allaahi Allahi jeehaaday Allahi alcasiizi awood sarreeye alxakiimi maamul wanaag badanaay. Ina fi samaawaati waalardi laaayaatin lilmu'miniin. Mithaalku mala sheegnaya ina isin jeer laaayaatin daasu ina laaayaatin lacidaatin wa cibarin aayad i cibriya ka sugnaati kaa'inatun haati fi samaawaati fii khalqi samaawaati samaawaadku umuushe wa fi lardi wa fii khalqi alard aayadaasoo lilmu'miniina lilmuwaxidiina an sugnaati wa fii khalqikum yaka sugnaatay uumistin wa ina la aayaatin aayada yaa fii khalqikum ka sugnaatay i wamaa khalaqa walaag Ilaahay uumay yabusu xaalay ko faafaa min daabatinne mise wamaa maladiiki wa khalqi maakii umoji alladii kaasoo yabusu faafaa min daabatinne fil ardina ka faafa min daabatinne aayaatun waa ka sugnaatay liqowmin aan ka sugnaatay yacqiluuna walkasaayaan ama yuuqinuuna dhaay ku hadlaynay laayaat aayaatun ka sugnaatay liqowmin qowmkaasoo yuuqinuuna yaqiinaan bilbacth waاkhtilaafi alleyli wannahaar wa fii ikhtilaafi alleyl hamiinka isdabamarowsha iyo wanahaar isdabamaraayaan i wamaa maladii ki anzala Allah waladii min asamaa'i hagdudii min risqin risqin ay min madarinne fa axyaa Ilaahay nooleeyay bihi bilmaa'i ow bilmadari alarda ka noolay bacda mowtiha bacda yabsiha markay injegdi ku bacd iyo wa tasriifi riyaaxi dabeeli gudgudoonje aayaatun waay liqowmin sugnaati yacqiluuna walkasaayaan. Tilka taasi aayaatullaahi Ilaahay dooji waynatluhu akhriyaan calayka korkaa. Fabiayi xadiidin sheekadee bacda Allaahi bacda xadiidi illaahi Ilaahay warshii ku bacd iwa aayaatihi bacda aayaati illaahi yu'minuuna rumeeyeen. Weylun halaag Likulli afaakin, been badana kasta in sugnaadi, athiimin, dembiile, yasmacu dhiige aayaatillaahi dhiige, tutlaa la akhriya calayhi korjey, uma yusiru may ka adkaysaday, calaa kufrihi ka adkaysada, mustakbiran xaal eyi ko isweyneew, kaan lam yasmachahaa isagoo ama dhegin oo kale. Fabashirhum bishaaray bicadaabin aliim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabka hadigowshay. Tanziil, nazala yunazilu tanziilan waa masdar. Tanziilu lkitaabi, kitaabka hadigowshay, ay nuzuulahu, markaaso hadigowshay. Kaa'inu may haaday, ay mubtadaun may ku bilowday, min Allaahi, Alle jiha ku bilowday, ow min Allaahi, Alle jiha ku degi, Allihii alcasiizi awood badanay, fii mulkihi. Alcasiiz meel erayn alghaalib alladii laa yuqlab, waa lan ghaaliba markaas adkaado oo layn ku adkaadan. Quudaha bani aadamka awood kasta sheegadan shal adkaadeen, lan layn ku adkaadanen ma leh. Tataarka markay dunida muslimka qabsadeen, ilaa mardem caqiide may faaftay anna tataara laa yuqlab. Rasakhad dadka qulubtayba ka sugnaatay. Ilaahay may qaday dhalinyarada masaakiin eh, ahlu tawxiid eh, laakiin Masar roogan. Qudus lankileera jari Daahir Baybars ya hiraaban adoyti ku adkaadan. Macrakatu Cayn Jaaluud wali ku dhiiwalga. Macrakadaas moo ku jaban dibde maangnaga wali islaamayn islaamin, wali gaalowayn gaalowayn, awoodiyo meelay ka dhamaatay. Wal adduunyadun rasuulka ma sala Allahu alay wasalam, ma irtafaca shay'un min addunya ilaa wadacahu Allah. Shay adduunyadan koraankaa uma jar ilaa Ilaahay ride. Xadiidka sababtiis ma haytay, hallo nabaga lahayaa ma haytay, haddii tartan la suubi iyo la adkaadas. Gee intee koo caraabi eh waalago weda ku dabkoy ku hormari. Saxaabada dhibsada hali nabaga la ku hormari. Lan caraabi eh waalago gaab doron lay weda. Reed ma eray rasuulka sal slam, xaqun cala Allaahi, xaqun cala Allaahi, Ilaahay korjeyma xaq, an laa yartafica shayun min addunya ilaa wadacahu Allah. Laakin Allaha casiizun xakiim, azaliyan wa abadiyan. Ilaahay isu casiize azalin, wilijay baa ahaay, wilijay baa ahaay, hatuba din haade, hatin ii. So alcasiizu alihi awood badan waayo fii mulkihi, alxakiimu fii suncihi wa fii khalqihi wa fii tadbiirihi. Lanka bani aadamka haddii wal weelo walay ku hadlaawe, haddii wal maamulowna walay ku hadlaawe. Ilaahay haddii wal uumow, wal Ilaahay uumi galad mahay ku saaro, wal ismaamulowna galad mahay ku saaro. Marka xakiimu may xakiimkaiyo Ilaahay fii khalqihi uumistis oo wa sancihi farsamadiis wa tadbiirihi maamulji xakiimu. Wal badan a sheegnay. Adduunyada markii roogma leeray kullu xakiimin bani aadamka wadeer lan bani aadamka xakiim haddii la arag casiiz ma ah, haddii casiiz la argoona xakiim ah. Lan Ilaahay awoodsii, lanka awoodi gacanta galaas, lan xikmad lama. Halkaas ma horada gogo gusurmi. Kii xikmad lahayn masaajidka fadhiya awoodba ma leb. Ulmada hataa laad rogdo galbo. Goodo goodo may dheeray. Faan walka goodo uga laakiin marmar walka jiido ma gabo leh. Hita gorgorku isugu faan weynda. Gorgorku ugu weyn habar ku taabed. Gariirka. Shimbirtu weyn oo irinka gaadeen oo waaro gaadeen oo bakayle gaadeen awoodan arag. Goodi ku faan weyn. May taraas. Marmar mahay. Marka culimmadii xikmadiyo iyo dadka ahlu cilmi, ahlu caqliga xikmadiyo idoo joog roogan tabar ma leh. Dadka Ilaahay awoodsiin xikmad ma leh. Laakin Allaha casiizun xakiim. Ilaahay isu casiiza awoodo leey, hatan xakiimun xikmada leey. Waaya. Ina fi samaawaati, ina la aayaatin, la cidaatin, cibro ya lilmu'miniina an sugnaatay, la aayaatin calaamad yaraas, cibrada yaraas, daalatun saas calaa qudrati Illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi.
Tacaala lilmu'miniina an sugnaatay cibradaas fi samaawaati, fi khalqi samaawaat, samaawaat umusha, walardi wa fi khalqi alard. Tafsiirka kan lankii dabagediiska iyo nababka dhibaas silin wedoon ma eray inna fi samaawaati, samaawaadka dhatiyo ya ka sugnaati dheh khabarka rid ilaan fiida khabara ka tacalluqda fiidan argaas mutacalliqatun bikhabarin maxduufin taqdiiru kaa'inun ow mustaqirun ow thaabitun walifaas ya ka sugan oo ah khabaru ina ah almutaqadim raqma soo xadafinyi yaatan mutaqadim والأرض وفي مركب مهراز وفي الأرض وفي خلق الأرض كالسغناتي لآيات آيضو للمؤمنين أن كسغناتي لآيات لعظات إوا عبر عبرضو إيوه هي وعلامات دالة ميدا تصاص على قدرة الله تعالى إلى أولي ووحدانيته واحد نمس للمؤمنين أن سغناتي لأن عربت مهراز كل صانع وما صنع إلى أي مقترنان لانكس ولا سوبي إلا لانكس سوبي tiirikun sa suurdan laata jibsigi la mari isku nagadan hata ogolaasana irku inta loo isku nagad walba leeyahay langa dhis weliba meel walma ugaad una tolo dhisaan mado shirkadda oo shiido lambaho shiid sheena leer shiidag Ilaahay uumi kan ha godaa Ilaahay uumi baawrka la hagaado saaso laakiin Ilaahay kun leere fayakun alaab meel ha kuusoo man baahan Ilaahay. Wa fii khalqikum higga jawaabto tahay wa aayaatun aayada ya liqowmin yuuqinuuna an sugnaatay fii khalqikum uumistin dhatiye iyo wamaa wa khalqi maa alladii ki uumoje yabuthu faafa fi lardi ka faafa min daabbatin sana ergor megaeraas wa fii khalqikum uumistinga ka sugnaati wamaa shaya ka sugnaati wa khalqi maa shay uumista ka sugnaati shaygaasoo yabuthu faafa fi lardi ka faafa min daabbatin aayaatun ka sugnaati liqowmin ka sugnaati yuuqinuuna yaqiinaan bilbacd كل جلسة لك سؤال مرة واختلاف الليل وفي اختلاف الليل وديالك الله واختلاف الليل وفي اختلاف الليل همينك إصدام مروجي والنهار جي إصدام مرايان ذهابهما ومجيئهما متعاقبين يوئين وما أنزل الله ولا الله دي من السماء هبدي أي من السحاب معها حتى جلالين زين قرأ ما يمقرأ زيادة أن قبو كتال من السماء أي من السحاب يقمر من برجرون روب كما يقول كوي إركل لفاجي كوي أها هقولون ري شاهمير هان لي una dagaalkii una hadeerni baadiyaha gadeerni saasa era jira hata may ogaanay Ilaahay roobka may ku uume hogolun dhateelay ku uume meel ogolada irkaas kore roobka way mala 5 kilomitir boo kor lamba roob ma jiro ugu badnaan 10 kilomitir 10,000 mitir ma Allah ma jiro yoonad ma deero roobka 3,000 lay ko yaro لأن diyaarado hatuun intu ku toona maginka baan tumi todo miya tumi 8 feet wala rag duula silir tumi 8,000 feet toona Sacuudiga inka bani bayloodka mayna eray markii la bahaay may joog kor may ka duula doonay 36,000 feet 36,000 feet waa gidda ma ogda yani 36,000 saamad waay haddii mitir la bedela maanagadaas in bedelisiin marka hogolo tanglayo Laakiin asamaa ma leedahay kullu maa fowqa ra's wala madaga kor ku jiro samidlay min asumuwi alculuw yalkusheen. Walidaalika reer waqooyiga ma raayana bal reerihii ka war, reerihii waxay yaallaan Xaaji Saalax dhinaceed intay yaallaan degin inay lagjeediya. Shalay waxaa la ii sheegay in samad ay heleen, samadii baa meesha samaday heleen, cirkii baa meesha yimid baa la yidhi. Hadalladii kumidatiya maya, raxmadda Eebbe ayaa heleesh intaba raaya dadkaas carabtanin ku dhowiin waa noo carabaysin hoogo oona cajamta foolan dhagal. Marka saas walaynin bilaawna waan ibirna mihiniya. Marka saas marka Ilaahay ma eray waqtilaafi leyli wannahaar, habeenkii maalin isdabamarowjo iyo wamaa anzala Allah, wamaa madar yeeraas anzala Allahu ama wamaa shay isku faas anzala Allahu alladhi min as-samaa'i samada hududi min rizqin ne min madarin min baabi mel min rizqin marnaya suuratu Ghaafir ka marna min baabi itlaaq al-musabbab wa iraadati sabab. Roobka sababu hungurigu saaran isu sabab nagday maaha. Marka musababka yeelishay min baabi itlaaqi sababi iraadati almusabab. Luqadda una ka hadlaan ka tadbiiqidaan fadaan ciyaalka la sheeg una kas deesa la sheekaysidaan idaana berkado ka taalo marba booyadu ka shibada markan booyadiya berbiga dhamaadan ciyaalka lamgee orooren unugda yaro haankee may taray aabbo unugee ka oroornay tar aniba doo ku dhumusin oroornay wer ad horom oroornay tar laa shaka ani orooray maha, laakiin si aan fahmaas oroorka may waa may uda aan fiirsee markun oroorka kii kay kii ko miska uda eelaha GD irti wala saartay uda, laakiin kii kay bees laha shagay laha ka oofi biila ka sheeni yalla ka gaday uda. Marka mare aabu ani doo ku dhan bilowno aan misin oroorne ad hormanin oroornay tar may biyon birkadu ka jaran may isan dhaansaasan may yo booyada sheen booyada sheeni maanta aad ka orortay may booyada beesmta may booyada beesay la siiyay may ororaha. Markuu ogda wayunazzilu lakum min as-samaa'i risqan. Ciyaalka yar yar carabta beer noo dulqaad badan dadka jenkale la sheekaysadaa, reer baadi la sheekaysadaa, nooc kasta bulshada kumid la sheekaysadaa, cilmiga ku badan. Ilaahay naxariisa u ragaabaday Sheekh Axmed Sheekh Cali Yar sifadaas ka faylahay Sheekh Cali Yar Sheekh Ibdu idinga daya gamban cid kasta la sheekaysadaa geekii saro Maraykanka la qarxi jir ya ogdiina in eedan ku hadlay idina Sheekh Usama bin Laden eedan ku hadlay. Sheekh ma eray koy ma igalay xadathkum baadi holkogi koy ogaa way galeen niman reer baadi ee kuulun haaninka reer baadiisnaaye yantaare dhoobay ku kooyinga waraysidee ma eray niman yahow una si madfaalinayinka dhiyaay saliid udili walanka hamane maskantaan ibir batay adduunyada may ku jar lanka adoon faalin wal makin sheegda ada walaa isla ciifido isu faalido la faday saasa war lagu kale. Shaamid wara jara irangi ma jaru may leereen gaalo igar carabe muslimka Ilaahay hasaariya leeriyo us inti dagaalka inan dhinooda us i wala gaaleel argay diriirtiyo haaganta may leerew erigi way may leeray horta lanki is warsadaan may leeray kuwa hatuwi ma eri ani hatuwi may leerew igaarkaas may leeray Usmaan bani Aadam leeray ha Usmaan bani Aadam fiirsad sheekha iidanka farhay wargaas u subiyan sheeni taas daraadii makhluuq Ilaahay bani aadamka darji kasta leey inaad la sheekaysto la fadhiyo cilmiga. Wadaag rasuul sallallahu alayhi wasallam rasuulka Ilaahay lan kasta dhegeysaday dooji Aisha gabar yar Iyo may dhegeysadaa saacad ku badan dhegeysadaa ilahay xadiid Umu Zurca markii mu sheekaysa. Horta xadiid Umu Zurca meel ku faaysa Bukhari Muslim baa yaala in nabaga tawaaduc badan gibirtan yar aan sheekayd ma erna ad walma inshaas ma erna waa Caisha tumi lama tumi sidii jirta ama sheekayd dhegeysadaa. Marka Ilaahay meeri waa واختلاف الليل والنهار habeen maalin isdaamarayo iyo wamaa anzala Allah wala hadi min as-samaa'i samadi min rizqin faaxya ka noolay bihi al-arda ka noolay bacda mawtiha markii dhimatay kubaad markii enjegdeelka jeede aayaat waa ka sugnaatay iyo wa tasriifi riyaaxi dheh dabeeli godgodoomas bacda mawtiha wa tasriifi riyaax dabeeli godgodoonje aayaatun waa ka sugnaa. Marka aayaatu mubtaduu maaye nkaalo iyo meel raay iyo khabar meeya aayaatun ahaati liqowmin an haati yacqiluuna walkasaayaan tilka taas aayaatullah ilaahay idoo jeeyo natlu akhriyaan calayka korka bilxaqi ka akhriyaan. Fabiayi xadiidin warkee sheekadee cilmigee khabarkee bacdallaahi bacda xadiidillaahi ilaahay xadiidii iyo aayaatihi aydooji yu'minuuna rumeeyeen. Weylun halaag shiddatu cadaabin likulli affaakin been badana kaas kulligan sunaad athiimin dembi badan wahuwa Annadar ibn Xaarith Alcabdari yalga jeediya sabaanka degdeg yasmacu dheege aayaatillaahi dheege tutla la akhriya calayhi korjay uma yusiru may ka adkaysaday mustakbiran xaalay uma yusiru calaa kufrihi ras gaalnimihiisa ka adkaysaday mustakbiran xaalay ku isweynayo kaa lam yasmacha usoo waaban dheegn oo kale fabashirhum bishaaray bicadaabin aliimin ka bishaaray. Waidaa calima haddii ogaado min aayaatina aayadoogana shay-an ku ogaado itakhada kaweeldhade haa aayaadka husuwan jeesjeesa kaweeldhade ulaa'ika hanad lahum yoon sugnaaday cadaab muhiin cadaab dulaayo min waraa'ihim gadaalasho ahaati jahannamu jahannama walaa yugnii canhum walman taraw maa kasabuu walaa kasbadan shay-an walba walaa maa aladii kin walman taraw ittakhaduu weeldhadan min duuni illaahi ilaahay sugas awliyaa gacal aalihi ka weeldhadan walahum yoon sugnaaday cadaabun cadiimun cadaabin hada kan hudan hanuun waaye. Waladiina hani kafaruu gaalowen biaayati rabbinka gaalowen lahum yoon sugnaaday cadaabun waan sugnaaday min rijzin baas hejiyeen ku sugnaaday rijzigaasoo aliimin mu'limin lahaw badan. Waidaa calima lankun hatulu ku hadlaayo weylu likulli afaakin athiim ha ku bilawdaas may la ray Nadar ibna Xaarith ya la ray Banu Cabdidaar waay Alcabdari min Bani Cabdidaar hi ibnu Qusay ibni Kilaab cadowga noo hadda cadow shihaay Banu Cabdidaarka cadow shuma badanaay Alaswad ibn Cabdiyaquud kole raayi kan yahaan onkaaraga ka jaran Cabdidaar in nabaga wal cilaaqeeda toom yaalan Qusayn isku kooyan maayo rasuulku da Bani Zuhra abtirshee ka jara Bani Zuhra abtirshee ka jara Banu Cabdulcuza ka jara raasodiidis buu Cabdidaari sooma dhayaalan. Walidaalika Xasaan Thaabit yo isticmaalo jira markii aayo Quraysh wa Cabdidaar saadaatuhum alimaau er Musa bn Cumayr dadshow ibn Cumayr Alcabdari markuun lan eed aftahan ee wahaay lan gabayte ee wahaay lan khadiib ee wahaay lan eed insheeka mayahaay lan dhaqaalo fara badan haysado haay lan masmuucul kalima haay awooddaas Ilaahay siimeen adeegsadii in dacwada islaamka la degaal lan taariikh kasaw haay Room iyo Faris iyo Xabasha dhulkun ha wareegi lama gebrooda hagadadi eed suurad leh eed gobol lamada gebrood hagadadi lamada gebrood markuu meel alla meel naam had walka wacdi yaseeday usuna beenga sheegay gebroogaasna ma eray ha isina heesa ere waan tuwaalo walaa yar lan bilaayo waan lan hees may ku fadaas adi sahan la eraan yasma'u aayaati Ilaahi dhegeysi tutla calayhi lakadul akhriyaw uma yusiru may ka adkaysay calaa kufrihi mustakbiran xaalayka lam yasmacaha waa busoon dhign oo kale fabashirhum ku bishaaray bicadaabin aliim cadaab lahu badan. Waidaa calim haddii ogaado min aayatin aayadogana shayan ku ogaado ittakhada kawalida aayad kuzuwan jeesjeesa kawalida ulaa'ika hanas lahum yansuuna cadaab muhiin cadaab dulaayo min waraa'ihim gadaaljo ahaati jahannamu walaa yugnii canhum maa kasabuu shayan walaa ma ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa walahum cadaabun cadiim. Min waraa'ihim gadaaljo jahannamo waaye.
Walaa yugnii walman taro canhum yajo maa kasabuu shayan walaa kasbidan walaa ma takhaduu walaa yusuubsan min duuni illahi Ilahay sokiisa awliyaa walahum yun sugnaat cadaabun cadiim cadaab weyn. Haadaa kan hudan hanuun waaye. Waladiina hani kafaruu gaaloon biaayaati rabbihim ka kufriyeen lahum yun sugnaaday cadaabun an sugnaaday, lahum yun sugnaaday cadaabun waan sugnaaday. Marka ta cadaabun tumay ka fasiri yaldiin maxalli xadun yan sugnaaday min rijzin min cadaabin cadaab hejey cadaabkaasoo aliimin muujicin lahu badan. Mee kolla kanage cadaabun cadiimun cadaabun muhiinun cadaabun aliim. Allahu Ilaahay aladii macbuudka sakhara lakum sin sakhiri albaxra badda litajriya sin ka socota alfulka doonta fiihi dhatis biamrihi ka socot walitabtaguu sin raasta min fadli Ilaahay fadliji walacallakum ay xaqiiqatina tashkuruun inta Ilaahay shukriidaan. Wasakhara lakum Ilaahay sin sakhiri maa fi samaawaati wala ka sugnaada wamaa fi lardi wala ka sugnaada jamiican dhammaantay minhu alle jihaad. Ina fii dalika taasa ka sugnaat laayaatin aayada liqowmin ka sugnaat yatafakkaruuna fikiraayaan. Allahu Ilaahay aladii macbuudka sakhara lakum sin sakhiri albaxra sin sakhiri baddun inta wiininshe dhon markaas badda inta wiininshe keldon almaa walyaabis culamaa juqraafiya meerana 71% biyo ah, 29 lay yaabis ah. Cilmiyan baa hata lagu aaday maraakibta ba socotada. Culamada juqraafiga meerana yaabiska dhulka barriga ah todoba qaaradooda ka kooban yahay. Todobadaas qaaradood la iska dari 148 milyan oo kilomitir murabbac ah. Baynamaa iyi may la raay yani albixaar walmuxiidaat la iska dardari 362 milyan oo kilomitir murabbac ah. Wadarta guud 510 milyan oo kilomitir murabbac ah. Weliba kiin xaqiijaan Ilaahay lee wala og laakiin hadhawaaya. Qur'aanka Kariimka tafaasiir magada hoos gal adilla yaa ku argaas culamaa salaf ku hadleen warkan hata sheegayo qadiim ay ku helaas. Baddaas meeli wiininshe dhon Ilaahay dadan sakhiri litajriya si inka socoto alfulku doomo fiihi fi lbaxri inka socdan biamrihi biidnihi Ilaahay idin shay walitabtaguu si in raasta min fadli Ilaahay fadlihi inka walgaadiid la rorda kan ka raqiisan waan walbadan gaado melere annaqlu lbaxri gaadiidka baddo. 5000 tan, 10,000 tan iyo hal mar dhasheen. Ani maraakibtu Ilaahay si bani aadamka karaamay. Walitabtaguu sin raasa min fadlihi Ilaahay risqishay walacallakum ay mudantiina tashkuruuna Ilaahay mahadidaan. Wasakhara lakum alla yasin sakhiri maa fi samaawaati samaawaat wala ka sugnaaday wamaa fi lardi wala ka sugnaaday jamiican dhammaantiyo minhu min Allah alle hejiye ku ahaada waaye. Ina fii daalika la aayaatin ka sugnaad liqowmin ka sugnaad yatafakkaruun. Sakharaha kaa'inatan xal yaat minhu tacaala laa min gayrihi lan kale walka darsaday male ey laa khaaliqahaa lan wal kale uumay ka darsaday male wa musakhirahaa lakum lan kale sin sakhiri korona male Ilaahay ngaayo. Falimaada tacbuduuna gayra marka Allah awoodo sabaroogee may wal kale caabudaan masaakin isnga male i wal isiimsiin ku liidid may caabudaan. Ay lan nasraani ee muslimiinta nasaarada doodeena dadka aaminsan Ciisa ibnullaahi nasaarada aaminsan lan kumid oo culamada muslimiinta may ka eray mayn diidan Ilaahay qur'aankii maka sheegay. Marka ayde raasi waruuxu minhu raasi sheegay waruuxu minhu Ilaahay meernama Nabi Ciise lagu hadlayda waruuxun waay minhu min Allaahi baleeray mayn diidan eer may warsaday aaminsantaa koonkun dhon yeena ibnullaahi leeya may war qur'aankaa saasee war haa weer qur'aankaase gaala qur'aan gaal qur'aanka bardayahay hataba bardahay dad xaafidinga rogan oo gaala humaan raayisaan bardahay Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu markaas ma minhu le wala fawtan maaha waruuxu minhu iyo jamiican minhu mashala laakiin galba jabay bay jaahil oo toosufan hore ilan berberi fadayda dhalinyarada waa diintin barada unan lena takhasus kasta gaado laakiin diinta baro waan keen laa markii aad intu ku tabta meelka caalamka dunida intee kala seet walba hata la iska raacsanyi ma iska raacsan si degdeg la keen bere kor markuu lan diintis ilaalsada kor hawo. Ina fi dhalika laayaatin kasunaati liqawmin yatafakkaruun. Qul nabi Maxamed liladiina haanindhe aamanuu rumeeyeen yakfiruu dhaafa farasu qaada liladiina haan laa yarjuuna an rajaan ayaam Allah ilaahay maalmooji liyajziya siyaalan abaalguda qowman bimaa kaanuu yaksubuuna ay kasbadaayeen. Man camila saalixan lanki camal suuban samey falinafsihi an sugnaad waman asaa lanki xumaay facalayha korshawaad uma ilaa rabbikum turjacuun. Qul nabi Maxamedow liladiina min garaasa aamanuu rumeeyeen yakfiruu isku dhaafa isku dhaafada macna jamii buaha yani ti oo tataaruga haytiyo. Qul nabi Maxamedow liladiina duulkii aamanuu areen yakfiruu isku dhaafa farasu qaada liladiina haani laa yarjuuna laa yakhaafuuna qowsaan ayaam Allaahi ilaahay maalmooji ayaamaha waweyn ilaahay walcadaaba leedahay ayaam Allaahi aakhir walka fasira yoomku maylaga jeeda maalin walwiin dheenga leedahay ayaam Allaahi liyajziya si ilaahay ka abaalgudo qowman dad bimaa kaanuu yagsibuun walaa kasbadaayeen. Man camila saalixan lanki camal suuban suubi falinafsihi sugnaat ay fa camila linafsihi isu nid shaqeeyey waajib shay gududi. Waman asaa'a lanki xumaayon nafs waman asaa'a camalahu lanki camal jee xumaayona facalayha facalaa duri nafsi nafsadiisa durshe yahaati. Uma markaas bacda turjacuuna wal singnaga ilaa rabbikum wal singnaga fayujaazii ilaahay abaalgude almuslixa walmusii muslixigana ilaahay jaaziye musii kan xumaan suubin ilaahay jaaziye. Qaala tacaala ilahay mere walaqad aataynaa siinay bani Israiil bani Israa'iil alkitaaba yasiina atawraata walxukma yasiini bayna annaas wanubuwata nabanimo yasiin warazaqnaahum arsuqnay min adayibaat dayibaat arsuqnay wafadalnaahum una fadbadayna cala alcaalamiin caalamiin zamaanihim alcuqalaa min alinsi waljin. Waataynaahum siinay bayinaatin idaamasi min alamri amarka hejey min amri diini min alxalaal walxaraam wa bicthati Muxamadin sal ly slam. Fama ikhtalafuu miskhilaafin fii bicthatihi ilaa min bacdi maa jaahum markay ko cilmu cilmigan koo ilay iskhilaafeen bagyan xaasidnimo beynahum dhatiyo haate. Ina rabbaka rabbaga yaqdii xukmiya beynahum dhatiyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama fiima ma ladiikii kaanuu yo ahaayeen fiihi dhati yakhtalifuuna iska khilaafsanaayeen. Ilaahay ma eray walaqad aataynaa siinay bani Israiil bani Israiil alkitaaba yasiin altawraat wa suxufi Muusa walinjiil wazabuur nicmadaas badan alis walxukma yasiin xugun yasiin bayna naas xukmaan dowladnimo siin oyo dadka xukmaan ama walxukma walaxkaama bayna naas axkaam shareeca dadka dhatida ku xukmiya wasiin wanubuwata nabanimo siini dhatiyo ey wa akhrajnaa oo wabacathnaa min baynihim ambiyaa nabanimo siini macna jamaata yo dhoma nabala kaweele meeda dhatiyo nabiyaal ha ku saari naras. Id qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmat Allahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan walxukma wajacalakum muluukan dhigmaas wanubuwatana id jacala fiikum ambiyaa. Alimaam Ashanqiiti calayhi raxmat ullahi alwaasic ma jeelay in qur-aanka la iska fasir tafsiir qur'aan iidaaxu lqur'aani bilqur'aan in qur'aanka la iska daay tafsiir dhan saasee sameeyey kew. Warazaqnaahum may garzuunay min adayibaat alxalaal ama adayibaat almustaladaat wala macaansado kalmani wasalwa. Wafadalnaahum fadla badinay cala alcaalamiina caalamiinta ay caalamiin zamaani Caalamka zaminja rooga oo alcuqalaa caaqiliinta ah, insi iyo jinni ah. Mana sheekh may diidinya caalamka dhon ilaa ro diidinya caalamka badanyada yacqilay koy horta hatan malaa'ig ku dhaaf jinni insi. Waataynaahum siinay bayinaatin idaangasiin min alamri min amri diin yasiin idaangasiin. Fama ikhtalafuu mis khilaaf ilaa min bacdi markiin koy, ilaa min bacdi maa jaahum markiin koy alcilmu in koy bagyan gardarra baynahum dhato iska gardaroodeen ama bagyan xasadan haystan baynahum dhatoyaad. Ina rabbaka yaqdii xukmi doona baynahum dhato yowma alqiyaamati fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuun. Walaa iska khilaafsanaanga Ilaahay xukmi doona likeer. Uma jacalnaaka una ka weelnay Nabiyullaahi Maxamedow calaa shariicatin calaa dariiqatin ka siini min alamri min amri diin fatabichaa ra walaa tattabic ratoy ahwaa aladiina laa yaclamuun. Nimanka walban kasaan hawdii rato innahum yo la yugnuu canka min Allaahi shay-an adeega walma tara doonaan. Waina adaalimiina daalimiinta bacduhum bacduja awliyaa bacd bacdada kale wilingay. Wallahu ilaahina waliyu lmuttaqiin waliyu lmu'miniin muminiinta welijoy. Hada alqur'aanu basaa'iru linaasi waay ay macaalimu diin diinta basiiringay wahudan hanuun waay waraxmatu naxariis waay liqowmin an ay yu'minuuna rumeeyaan. Uma jacalnaak nabilahi Maxamed may kuwelnay calaa shariicatin kuwelnay calaa shariicatin min addiin shariicatu samxaa fatabichaa ra calaa shariicatin min alamri min amri diin diinta umuurtay shareeci ka siin axkaam walkaslaka shalbahako fatabichaa ra walaa tattabic ratoy ahwaa aladiina laa yaclamuun. War islaamnimada ku yareelka jeer geeka akriyaay bilaa mayl raw haddana Aadan Ismaaciil oo reergiise iyo geeka lahayti in jalbaabkan gebro qaadeen in la bedelo watar inti jalbaabkan bar la qaadaw Somaliland laga ictiraafo ma leetar may fayla inuu qaadana dimuqraadiyadan. Dimuqraadiyadan waa laga jeeda in la hawl iswarsiintaas rasmaa min shay kora kelima Gariig waa demotis iyagu koytas demo oo macnaheedu as-suldatu lishacb suldada may laha awoodda may ku haase shacabka ku haase laa min Allah Ilaahay walba ma kala awood ummatun maamul iyo shaqadii iyo horumar shaysi Ilaahay wal ma kala ay wal kala antan wal iswarsadaan walun iska ran 51% bis. Sheekh Mustafa Ismail Mari xaqi baadil may fiiriyo gari gardar may fiiriyo 51% yeeray meel la fiiriye percentage ka kooyo 41% 49 iyo 51 meel cod dheeri eh iyo xaq eh dad may ogi. Fattabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Wal Ilaahay ku yiri diinta Ilaahay ku yiri ahwaa aladiina laa yaclamuun. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iyago yeeda aan wada koynana muslim dhabe mayna kala. Uma jacalnaaka kuweelna yaa Muxamed calaa shariicatin calaa dariiqatin kuweelna min amri min amri ddiin fatabichaa ra walaa tattabic ratay ahwaa aladiina laa yaclamuun fi cibaadati gayr illaahi. Wa hada amru wanahyun likulli muslimin. Waa haddii islaamnimo lagu qaadano gaalada noo doonsatiin aanu u qaadano intii unuban islaam geeka ishraak diin islaamka bantaan deena ku hor mushrikiinta arlaan roogdi wala ka dhagamayna wala arkay la qaado iska shooron shooraysan may dhibaas yeelis warsaday ukun diinta islaamka ukun war shalgaday lan ukun gado hor kuwaseed ukutun qaadaas mas ku tabaas ma war shal gooyey hurudka qaaday biyo qaaday walfo jara dhiyaase diinta islaamka qaadaas ama ku tabaas juz'un laa yatajaza. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa.
Diintaha wada gala. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd famaa jazaau adale akhriyaayt. Ilaahay naxariisa Shariif Sayid Cali Shariif Nuur Amiin Barkhad ya aayadda bilaabay may gare aday dhamaystiray badan dad khariban lagu sheekoye maaha. In Allaha laa yuslixu adlay dhamaystiray ya ay jeer. In Allaha laa yuslixu camal almufsidiina maaha hadda saasu. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Niman walban ogaayn hawadiyo rabitaan joon rato ay ictiraaf ku fadaan un Ilaahay hayn lan Ilaahay hayn ictiraaf ku fadaan malada lan kale walkiin hayo mala. Ilaahay book ictiraaf makhluuq man baahni. Somaliland may ku moqo dawlad boo jirta meela ku jirta dawladnimada inshaa sadishay leedahay in amniga la sugo, in dadka cadaalad la suubi, meel ka shal baahan la suubi lama ma haysato iyo in meel raay khayraadka dhulka Kenyaal in la saaro bas dawladda inshaa yoo leeyahay الأمن والاستقرار والعدالة والمساواة iyo meel raay والعمل بالرفاه yaraan barwaaqnimada in la shaqeey aan leeyahay dawlad. Innahum la yugnuu canka min Allahi shay-an. Innahum la yugnuu canka walma keen tara doonaan min Allahi ilaahay shay-an walma keen tara doonaan. Wa ina aalimiina aalimiinta bacduhum bacduja awliyaa bacdin bacdo kale awliyin yihiin dhaalim kale weli sheeyeen. Wallahu ilaahay waliyu lmuttaqiin dadka muttaqiinta mu'miniinta ilaahay weli jooga. Hada kan alqur'aanu basaa'iru linaasi dadka idaayimin yihiin macaalim waa astaan yatabasaruuna biwalgaargaan fi alaxkaam walxuduud walcibaadaat waddaacaat kulla wahudan wahidaayatun waaye waraxmatun naxariis waaye wahudan min adalaal hidaayatun waaye min adalaal baadam lugalno waraxmatun naxariis waaye min alcadaab cadaab heje raxmada ku yihiin liqowmin ansuuna yuuqinuuna yuqiinaan bilbacthi wanushuur yaqiiniyaan. Am xasiba bal xasiba an malayan aladiina hana jtaraxu sayi'aat xumaanta sameeyeen an najcalahum inuuna ka weelana kaladiina han aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal fana saalihaat sawaa'un mustawa may jingaha maxyaahum nololiyo iyo mamaatum geeridiyo saa may xumaaday maa yaxkumuun walay xukmiyaayeen. Wakhalaqa Allaahu ilaahay yaa uumi asamaawaati walarda ya uumi walitujzaa si ilaahay ka abaalgudo kullu nafsin naf kasta maa kasabad walaa kasbati wahum walxaal hum yoona laa yudlamuuna lin dulmi ana likeer ahi. Am xasiba an malayna aladiina haani am xasiba an malayna istifhaamka wal inkaari eh ama balka wal bal xasiba an malayna aladiina haani ijtaraxuu kasbadeen asayi'aati xumaanta alkufr walmacaasi an najcalahum inuuna ka weelana kaladiina haani aamanuu rumeeyeen wa camiluu camal faleen asaalixaat dadka iimaankii camal saalixa lagu helay iyo isku mid in laka weelaa ka aalan ale an malayan sawaa'an mustawa may jingaha maxyaahum nololiyo iyo mamaatum geeridii isku mid saa may xumaaday maa yaxkumuun walay xukmiyaan. Ay laysa alamru kadalik mu'min iyonati munaafiq to managadayan muslim iyo gaalna to managadayan muslix iyo mufsidin to managadayan markaas. Marka Ilaahay mayn gargaaray mu'miniinta Qur'aanka tusaale badan amarnayda am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalihaat kalmufsidiina fi lard am najcalu muttaqiina kalfujaar afanajcalu badanta noocyadii Qur'aankeedan ku hadal. Fantaqamnaa min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Marka saa'a may xumaaday maa yaxkumuun wala xukmeen. Wakhalaqa Allahu alla yaa uumay asamaawaati Samaawaadka Alle ya uumi, walarda wa khalaqa Ilaahay uumay alarda ya uumi bilxaq. Saaxib alajrumiya mithaalkan iyada hangaada markii la rooga jamcu lmu'anas saalim asamaawaati hatagda saka koroon tagda walarda iyo kudamaytiba koroon. Marka icraab jamcu almu'anath asaalim yalga aayadun hagaada may ku sii yaab badana saaxib almutamim alajrumiya usoo qur'aan helo koro xadiid man baawo ama qowl fusaa'il carab man baawo Ilaahay kitaab shayga la helo. Lidaalika iyada barka badan laga tafsiirka diintina ka barade isla markaasna walay qur'aanku kuwa ilay meelo kale ku weydiiye oo miithaal meelay qur'aanka miithaal angaajid may kumid tahay madawalka cibri qaade mado Ilaahay kitaab shayga ka barade mado tafsiirka fududays inaad naga tolofade ka ummi Muusa ha tolofade turdicu waladaha wa ta'khudhu ujrataha unujina nujihayd ijaarshina qaadahayd. Walidaalika mu'minka haddii camalka usuubi Ilaahay xisaabsan saasoo kale noqdeen biilka ciyaalkaada siyaas Ilaahay ku ajarsiya xataa maa tajcalu fii imra'atik xadiiska rasuulka baa. Nacam. Wa khalaqa Allahu Ilaahay ma abuuray samaawaat walarda wami walitujzaa walikay tujzaa siliinka abaalguda kullu nafsin naf kasta maa kasaba ay kasbati wahum walxaal hum yoona laa yudlamuuna lain dulmiyaan. Wallahu subxana wa taala aclam wasala allahu wasalam alayna.